Odayaasha dhaqanka isxilqaamay ee ka tegay magaalada Muqdisho ayaa gaaray goobaha ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa la magacbaxay SSC ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan oo horkacayo Maxamuud Cali Ugaas oo maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe ayaa u tegay jiidaha dagaalka ee duleedka Laascaanood sidii markaasi ogaan lahaayeen waxa ka jira halkaas iyo masaafada ay isku jiraan labada dhinac ee dagaalamay ee ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga SSC. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ka tegay magaalada Muqdisho waxa uu helinayaa isimada dhaqanka SSC, waxaana la filayaa inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood si ay markaasi u qiimeeyaan waxyeelada ka dhalatay dagaalka iyo dhibaatada gaartay goobaha danta guud. Odayaasha dhaqan isxilqaamay ee ka tegay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu yahay inay dhexdhexaadiyaan dhinacyada Somaliland iyo SSC, balse wararka la helaya ayaa sheegaya in Somaliland taasi diiday, islamarkaana shalay Somaliland ku dhawaaqday inay weerareyso goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wararkii ugu dambeeyay saaka Laascaanood naga soo gaaraya ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee dhinacyadu ay wadaan hub urursi iyo dhaqdhaqaaqa xooggan, bulshaduna ay cabsi ka qabaan in mar kale dagaal uu dhaco.